Qorshaysay maadaama maayarkii Gumburaad?
Halkan waxaanu u qorshaynay inaannu danta guuda ummadda ka dhisno, aanu cisbitaalkii ka dhigno, aanu iskuulkii ka dhisno, aanu boodhakii ka dhisno ayaanu halkan ugu talagalnay, oo aanu sankadarkii iskuul ka dhisno. Dan guud maamulkii hore wax allaale wax dan guud degmada u reebay ma jiro. Intaas baanu dan guud ka haynaa. Maanta degmadaydii ayuu doonaya inuu ka taliyu, doonaya dhulkaa inuu dad kala siiyo ayuu doonaya. Danta guud shacabkaanu raacna annaga halkan xukunna, annaga madaxweyne noo soo doortay, annagu noo soo doortay madaxweynuhu.
Wuxuu kugu eedeeyey inaad adigu duulimaad aad ku tahay degmada, maadaama aanad xukmino hore. Maxaa taa ka jira?
Waxa ka jira, annagu meesha waxaan soo haysanay dhowr iyo 10 sano. Dhulka xogagaal baanu nahay, isagu wuu cusub yahay dhulka xogaal maha. Iskuulka horaan u xadaynay wixii xaska ummaddu ay leedahay, dhul ay leedahay, wixii danguuda waan ka jarnay. Dhul fara badan baan iskuulka loo jaray. Iminka laba baloog oo wajahada iyo wixii dambe aan ugu dari karnay, laakiinse annagu dhul ahaan, laakiinse guddida gobolka ayaa arrinkaa u xisaaranaya barsaabka. Waxay ka soo saareen cid walba ku khasabsan ma aha kamaan arrin. Waxaan ku wareejinay sagaal baloog, sagaal baloog Oo dan guuda ku.
oo danta guuda.